Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah isku aadka tartanka ciyaartooyda heerka koobaad oo maanta lagu qabtay magaaladani Beledweyne. Sheekh Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Rusheeyar oo xarunta cilaajka ee Daarutooba ku quraan saaray boqolaal qofood. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir gudoomiyey shirka khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isbitaalka Alraxma ee Doctor Xasan Cumar Siyaad oo qaliinka leysarka ku sameeyey hooyo la xanuunsanaysay dhagax kaga jiray xamiitida. Qodobada aynu dibadeeda kaga haynana waxaa ugu dooran dowladda Algeria oo sheegtay inay joojisay dulimaadyadii dalka Morocco ee deriska la ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigoo Shukri Bareere Maxamuud ayaa idila socodsii doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna isku aadka tartanka ciyaartooyda heerka koobaad ee Beledweyne ayaa maanta laga daafuray, iyadoona markaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabad kooban oo agab isboorti lagu qaybinaya lix kooxood oo ka qaybgali doonta tartanka heerka koobaad ee Beledweyne oo maalinta berita ka furmi doona garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadium. Munaasabadan lagu qaybinaya agabkan isboorti oo ay ku deeqeen xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, la taliyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ee dhanka horumarinta gobolada Xuseen Maxamuud Jimcaale Abkow, kaaliyaha xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Maxamed Cali Jabane, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Raaxooy Cali Shaal, xogayaha isboortiska gobolka Hiiraan Xasan Cabdulaahi Isaaq iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi iyo hogaanka kooxaha Serie A-da ee Beledweyne. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi iyo xogayaha isboortiska gobolka Hiiraan Xasan Cabdulaahi Isaaq Xasan Bile.
Waxaan rabnaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaanay noo keeneen keliya naguma filno. Waxaan rabnaa inaan ay joogteeyaan imaashada ay imaanayaan gobollada, khaasatan Hirshabeelle iyo xiriirka kubadda cagta waa isku dhow yihiin. Banaadir waa xiriirka kubadda cagta joogaa, Hirshabeellena waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Macnaha siday uga faa'iidaystaan gobollada kaleeto xoogaha gaabisa ku jiro. Waxaan rabaa in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay mar walba naga warqabaan, ay tababaradii hadda ka hor ay tababareen ay mar labaad noogu soo celiyaan. Sida wanaagsan ay noo soo ajiibeenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan kooxaha maanta loo qabanayo tartankan nasiibka u helay inay ka qayb qaataan Serie A-da degmada Beledweyne inaysan ayna ku ekaanin inay Serie A-da bas ay dheelaan, ay u gudbaan inay ka dheelaan seerooyinka ka dhisan magaalada Muqdisho, inay u dheelaan qaranka Soomaaliyeed. Qofku asaa meesha iska qaadi karo, mahana lagama qaadi karo. Qof socdo waa la socodsii, waa la wadi karaa, laakiin qof jiifo lama socodsii karo. Nimayo aan gacmaha isqabsanno.
Rito hadduu Alla idmo tartankiyaa noo furmaa. Waxaan lagu furi doonaa kooxaha kale ah Dayax iyo Kobac, kulanka ugu horeeya waa. Sidoo kale gruubkooleed waa ku wada jirteen, wixii xeer iyo wixii kalena waa wada soconayna insha Allah. Xeerka inaan soo daabacna rabni, laakiin waa noo soo daamuucin waaye. Insha Allah waan ku wada jirnaa insha Allah. Kulanka labaad waxaa noqon doonaa Ciisediin iyo Iftin, kulanka saddexaadna Daarusalaam iyo Dalxiiska. Saddexdaas kulan ugu horeyso oo la dheeli doonaa insha Allah. Waxayna kala dhici doonaan Talaadada, waxay kala dhici doonaan Jimco iyo Sabdi iyo Axad.
Dhanka kale, waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, la taliyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ee dhanka horumarinta gobolada Xuseen Maxamuud Jimcaale Abkow iyo kaaliyaha xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Maxamed Cali Jabane.
Waxaa fursadii ah maanta inaan goobjoog noqdo dharkan la qaybinayo. Waxaa kaloo fursadii ah inaan mar labaad kusoo noqdo degmada Beledweyne oo sanadkii hore aan ka qayb qaadanay qaybta horumarinta ee loo yaqaano cilmiga ama siminaarka, oo xilligaasi siminaar la siiyey ka kooban saddex qeybood oo kale ahaa maamul iyo macalin iyo garsoor. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya mar walba wuu jecel yahay, waan u taagan yahay horumarinta maamul goboleedyada. Wax alla wixii karankiisana ama juhdi ama awood uu leeyahayna wuu gelin, insha Allah.
Dhaqdhaqaaqyada aan sameynayno iyo horumarka kubadda cagta, arrimaha gobolada, ayaga ayaa Ilaahay ka sugo ku mahadinaynaa oo juhdi badan geliyey, waqti badan geliyey, dadaal fara badan geliyey, la iska warqabo. Sidaa darteed waxaan idiin caddaynaynaa in madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana ay waxba idinka raga doonin. Idinkana waxaa laidinka rajeynaya maaragtay inaad timaadiin, tartan fiican la timaadiin, isjecel, ixtiraam aad la timaadiin. Kubadda cagta maaragtay waa weyn tahay, waa fair play waaye, asluub aa la rabaa, waxbarashaa laga rabaa, isdhexgal aa laga rabaa, nabadda meesha kaliya ee ka timaado waaye. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaystiin.
Macallimiinta kooxaha heerka koowaad ee magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey agabkan lagu guddoonsiiyey, waxaana ay u rajeeyeen kooxahooda guula waaweyn.
Bismillaah, wallaahi waxaan rajaynaynaa marka koowaad natiijo aad u fiican inaan kala imaano, waayo waxaad dareysantihiin Daarusalaam inay tahay naadi aad u xoogan. Sanadkii haddana nasiibka ayaana saacid waay, waxaan ku harnay goolkulaad. Kii kasii horreynay championka waa xaqiijinay. Dhigeenna waxaan leenahay nagu aadan garoonkaas garlaba ninka ma qusliso. Dhibcaha waa xaggeenna, awoodda aan leenahayna waa muujin doonaa. Waana dareysantihiin ka Hiiraan waan ahaan Daarusalaam awoodda ay leedahay, ciyaartooyda lafdhabarka oo muhiimka oo joogo, waayo waxaad dareemaysay munaasabado badan oo Daarusalaam ciyaartooy kusoo bandhigaysay ama kulamada ciyaaraysay aa goobjoog u hedeen.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan macnaha oo la soo kulanno xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ayagoo noo qabanayaan tartan macnaha oo kii hore ka duwan, tartan hore noo qaban jiray ka duwan. Marka waxaan matalaya aniga ahaan Maslax, macalinka tiimka Dalxiis, ahna tiim soo jiri jiray ilaa iyo taariikh dheer, tiimka dheela haddarta inuu ka faci weyn yahay aan dareemayo. Marka 2004 ilaa hadda waa tartankii ugu horeeyey oo ka qayb galo tiimka Dalxiis soo seere ah.
Waa mahad Ilaahay waaye, alxamdulilahi, shukri in tartan Serie A la qabto, haddana qalabkii lagu cayaaraya lagu siiyey. Waa mahad Ilaahay noogu imaatay, alxamdulilah, shukri. Ka sokoona ururka kubadda cagta gobolka Hiiraan iska leh. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta qalabkan meesha ku guddoomno si aan ciyaartooyda u dhiirigelino. Waa wax wanaagsan, aadaa u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, waxaa wataa kooxda kubadda cagta Ciisudiin. Waxaan rajeynaa insha Allah tartan heer sare ee noo bilaabanaya insha Allah. Waxaan rajeynaa meeshii sanadkii hore aan gaarnay oo ahayd semi final meel ka fiican inaan gaarno. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan guul wax ku ool aan meeshaas ka keensano insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada kooban oo agab isboorti lagu qaybinaya lix kooxood oo ka qaybgali doonta tartanka heerka koowaad ee Beledweyne oo maalinta berita ah ka furmi doona garoonka kubadda cagta ee Laqanyi Stadium waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Raaxooy Cali Shaal.
Salaan kadib, meeshaan waxaan Ilaahay kasoo kugu mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee maanta noo keenay agabkan loogu talagalay Serie A-da in lagu wareejiyo hadduu Ilaah yiraa, ayadoo tartankaas sida laga dhawaajiyo oo furmi doono berri Jimcada haddoona qadar Ilaahay ayna dhicin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddu nala jooga Abuukar. Waxaan kaloo meeshaan aan ugu mahad celinaa maadaama ay nala joogaan niman ka socda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, sidii kaaliyaha xogayaha Jabane iyo la taliyaha arrimaha gudoomiye ku-xigeenka arrimaha la taliyaha arrimaha bulsha horumarinta gobolada Abkow. Waxaa kaloo joogo rag badan oo qurbajo oo jibculeys oo gobol kusoo dheelay. Waxaa kaloo ka mid ah Booteeye, Maadow iyo Xasey Buut. Ayukana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Kubadda cagta waa la soconaa, waa meesha ugu wanaagsan oo maaragtay nabadda markaad aragto inay nabad ka jirto aad ogaanayso, maaragtay aad maaragtay aad u soo dhaweynayso. Marka waxaan idin leeyahay si laba laabo dhallinyaradana waa loo baahan yahay in la garab istaago oo saan oo kale agabka iyo wax walba, waayo haddii duruufo kala duwan waxa ay maaragtay ay kusoo ciyaaraan kuma dhiirinayeen marka dambe inayba maaragtay ay ciyaarta sii wadaan. Haddii laakiin la garab istaago waxay ku dhiirinayeen in ciyaarahoodii maaragtay ay hore u sii wataan.
Kuwa hor lahoo maaragtay meel kala gala lahayna ay kusoo biiraan kubadda cagta. Marka waxaan idinku dhiirigelinaa oon idin garab taagnaa.
Sheekh Cabdulaahi Cumar Rusheeyare ayaa xaruntiisa Daaru Tooba ee Beledweyne waxa uu ku quraamiyey boqolaal qofood. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan ku eegaya.
Halkan idiin muuqato oo ah xarunta cilaajka ee Daarul Tooba uu ku leeyahay magaalada Beledweyne, waxaa boqolaal shacab oo ka kala yimid xaafadaha Beledweyne ku quraan saarayay Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle oo loo garan ogyahay Rusheeye Yare, islamarkaana dhowaan soo gaaray Beledweyne. Badi bulshada ku sugan xarunta Daarul Tooba ee Beledweyne oo u yimid in Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle Rusheeye Yare ku quraan saaro ayaa la xanuunsanayay isha, xaasidka, jinka, sixirka iyo waxyaabaha la halmaalaa, kuwaas oo Sheekh Rusheeye Yare uu Alle kaga baryey inuu ka dulqaado. Qaar ka mid ah haweenka uu Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle Rusheeye Yare ku quraan saarayay xarunta Daarul Tooba ee Beledweyne oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa ka hadlay xanuunkay u yimaadeen xarunta iyo hadda sida ay tahay xaaladooda.
Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahayga subxaana watacaala ayaa wax walba ku mahadsan. Xaruntan Sheekh Cabdulaahi wax badan ayaan sugaynay inaan Xamar ugu tagay, xitaa waan rabay. Aad baan u xanuunsanaa, ilaa yaraanteydii aan xanuunsanaay. Alxamdulilaah, aad ayaan u dhibaataysnaa markaa meeshaan imaanayay. Haddana waa caafimaad qabaa. Hal maalinaan imaaday waa ku caafimaaday, haddana 3 maalinaan gadaal ka imaaday. Alxamdulilah, waxba ma dareemin, caafimaad ayaan dareemay. Aad ayaan u caafimaad qabaa haddeer. Aad baan u xanuunsanaa jiray. Suuqa markii lay diro oo anoo yar, hooyaday suuqa ii dirto, wadnaha layga qaban jiray, waddadan ku dhici jiray. Markii aan xitaa yacni aan reer yeeshtay, anigoo yacni aad aan u xanuunsan jiray, anigoo odagayga xitaa waxba iga hadlaynna furiin ka dalba jiray. Alxamdulilah, Ilaaha wixii igu jiray iga saaray. Sheekh Rusheeyare Allaha ka raali noqdo, Sheekh Cabdulaahi oo loo yaqaano Sheekh Rusheeyare, Allaha ka raali noqdo, ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Ilaahayga subxaana watacaala ayaa mahad iskale, asagana waa u mahad celinaynaa. Wuxuu ahaa sixir iyo jin iyo il, intaba way i haysay. Alxamdulilah, Ilaaha iga caafiyey hadeer. Dhibaato badana muddo 15 sano ah waan xanuunsanay aniga. Cilaajyo badan waa laygeeyey, caafimaad meelo badan oo caafimaad waa laygeeyey, cilaajyo badanna waa laygeeyey. Alxamdulilah, kii ku caafimaadi lahay Alla wuxuu iiga dhigay cilaajka Sheekh Cabdulaahi oo loo yaqaano Sheekh Rusheeyare.
Wallaahi lama qiyaasi karo. Marka koowaad imaanaha xanuun saa'id ahay, labadii maalmood ka dambeysana alxamdu shukri, Ilaaha mahaddaas iskale iyo macalinkeena. Insi iyo jin, insi iyo jin. Xanuun badanaa dareemi jiray, madaxa, dhabarka, madhicirta, meel kasta ay xanuuni jirtay. Salaada goosgoosay iiga dhigi jireen, anaa ku taxadiri jiray. Alxamdu shukri hadda laakiin alxamdulilah. Dadka Ilaahay cudur ahaay Ilaahay caafimaad ha siiyo, intay xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, intay caafimaadana Ilaahay caafimaad weyn Allah ugu siiyo. Shiiqaynana maasha Allah, Ilaahay caafimaad ha siiyo asigana.
Intaasi kadib Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle Rusheeye Yare oo warbaahinta kula hadlay xarunta cilaajka ee Daarul Towba ee Beledweyne ayaa sheegay in magaalada uu u yimid sidii bulshada uu u quraan saari lahaa, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu jooga Beledweyne.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala oo maaragtay noo soo fududeeyey safarkan ee ummadda muslimiinta baahida gaarka u qabay qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa biidni Illahi tacaala in muddo inaan sii joogi doono. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala intaan u qondiyey inay tahay muddo 3 bil inaan u qondiyey insha Allahu tacaala, haddaysan waxba isbedelin Ilaahay idinkii. Haddii baahida markaa ay sii badatana, waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in saddexdaas bil aan kasii badin doono biidni Illahi tacaala. Marka waxaan maaragtay ummadda muslimiintaan ugu baaqayaa, ama gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, xaqiiqatan maalmahan aan shaqaynaynay gabdhaha muslimaadka waxa ka qaylinaya ma ahan sixir, ma ahan jin, ma ahan. Waxa ugu badan ka qaylinaya waa xasad wey. Magaalada waxaa aad ugu badan xasad. Marka insha Allahu tacaala inta magaalada aan joogana waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala muxaadaraad ee dadka laga wacyigelinaya xasadka biidni Illaahi tacaala.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun ku riday rag ajaanib ah oo lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Maanta oo Isniin ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukuno kala duwan ku riday laba nin oo ahaa ajaanib laguna helay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamadeyntoodu ay soo martay heerar kala duwan.
Labada nin oo magacyadooda lagu kala sheegay Dareen Antonia oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla oo u dhashay dalka Maleesiya ayaa maxkamadda ciidamada ku heshay inay muddo la shaqeynayeen ururka Al-Shabaab ee ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay soo galeen sanadihii 2009 iyo 2010-kii. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Dareen Antonia uu la soo shaqeeyey madax badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka mid ahaa ragga qorsheynayay in ay weerar ku fuliyaan dalka Ingiriiska, sidoo kalena uu ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Axmed Mustaqiim bin Cabdalla oo u dhashay dalka Maleesiya Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaano Al Ansaar, oo sanadkii 2019-kii uu kusoo biiray Al-Shabaab, islamarkaana uu ka qayb qaatay dagaalkii gobolka Galgaduud Al-Shabaab kula galeen Al-Sunna Wal-Jameeca. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Dareen Antonia iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla ay isaga tageen Al-Shabaab iyagoo doonayay inay ku biiraan kooxda Daacish, balse safar ay dhinaca badda ay ku tageen dalka Yemen laga soo celiyey. Ugu dambeynna 18-dii Abriil ee sanadkii 2019-kii ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland oo kusoo wareejiyey dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay in Dareen Antonia iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla lagu xukumay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, islamarkaana ay haystaan muddo 30 cisho oo ay racfaan ku qaadan karaan xukunka. Dhowaan dowladda Maleesiya ayaa shaacisay inay la socoto xariga Axmed Mustaqiim bin Cabdalla oo lagu helay inuu la shaqeynayo Al-Shabaab.
Isbitaalka Alraxma ee Doctor Xasan Cumar Siyaad ayaa waxa uu qaliinka leysarka ku sameeyey hooyo xamiitida uu dhagax kaga jiray. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Isbitaalka Alraxma ee Doctor Xasan Cumar Siyaad oo muddo ka badan 10 sano u adeegaya bulshada gobolka Hiiraan ayaa qaliinka casriga ah ee leesarka ku sameeyey hooyo Soomaaliyeed oo la xanuunsanaysa dhagaxaan xamiitada kaga jiray, kuwaasoo la ogaaday baaritaan lagu sameeyey kadib. Maryan Ibraahim Faarax oo ah hooyada qaliinka casriga ah ee leesarka lagu sameeyey oo la hadashay Hiiraan qaliinka kadib ayaa sharaxday qaliinkii lagu sameeyey iyo hadda xaaladeeda, iyadoo u mahad celisay dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Alraxma ee Doctor Xasan Cumar Siyaad.
Baaritaana liigu sameeyey. Baaritaan ka bacdi waxaa liiga helay dhagaxdaan, dhagaxaana liiga helay. Dhagaxdaan ka bacdigeed xameytiga yaa laga qalay dhagaxyihii. Alxamdu alshuur rabbilcaalamiin. Kolleeyo hadda waa mahadsanahay oo aad baan u fiicnahay. Waxaana lii keenay isbitaalka Alraxma lii keenay digtoorka, waa u mahad celi. Jannada Allah na wada geliya, wax kaloon dhihi karna male. Ilaahay anoo naxariisto.
Bile Axmed Xaaji oo ah wiil ay dhashay hooyada qaliinka casriga ah ee leesarka lagu sameeyey waxa uu shaaca ka qaaday in markii ay xanuunsatay hooyadiis uu soo gaarsiiyey isbitaalka Alraxma, isla markaana ay si wanaagsan u caawiyeen, iyadoo qaliinka leesarka lagu sameeyey hooyadiis Maryan Ibraahim Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Bile Axmed Xaaji, maamadan ag fadhiso hooyaday waaye. Waxaan keenay isbitaalka Alraxma 11-ka bishii sagaalaad 2021-kii. Kadib baaritaan kadib hooyo waxaa laga qaaday shaybaar, dhiig baa laga qaaday. Dhiig kadib waxaa la saaray kombyuutar ayaa la saaray. Kombyuutarka haddii la saaray, kombyuutarka wuxuu sheegay in hooyo uu dhagxaan ay ku jirto qaybta xameytida. Kadib dhakhtarkii wuxuu nagu yidhi hooyo waa qalid, in la qalo, operation lagu sameeyo waa. Annagana waan ka aqbalnay maadaama hooyo xanuunsan tahay, xanuunkeedana muddo uu jiri ilaa 8 sannadood ay la xanuunsanay dhagaxaas. Haddii aan dhahni kadib dhakhtarkii qalliinkii waa fuliyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa lagu qalay waa laysar. 100% aad caafimaadkeedana aad uu fiican yahay. Dhakhtar kalena runtii aad baan ugu mahad celinayaa maadaama uu hawshaas galay. Aad baan asigana ugu mahadnaqayaa, Ilaahay ka soka asiga ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad ay hooyan u wanaagsan tahay 100%. Wax dhibaato hadda ma haysto, wixii ka cabanaysa dhan hadda maasha Allah way ka roon tahay, wax dhibaatee ma haystan hadda, waa fiican tahay, alxamdulilah.
Intaasi kadib waxaa ka hadlay qaliinka fudud ee loo yaqaano leesarka hooyada lagu sameeyey Doctor Ows Muxsin Maxamuud oo ah dhakhtarkii qaliinka fuliyey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور أوس محسن محمود، أخصائي جراحة عامة وتنظيرية من سوريا، أعمل في مشفى الرحمة من حوالي 6 أشهر. راجعتنا المريضة مريم عمرها 65 سنة بقصة آلام بطنية متكررة شديدة وتتكرر بشكل مستمر. بالفحص بعد إجراء ال ultrasound تبين وجود حصيات في المرارة gall bladder stone. طبعا تقرر إجراء عمل جراحي استئصال المرارة بالتنظير بال laparoscope، وتم إجراء العملية منذ حوالي الأسبوع. بعد العملية مباشرة كانت المريضة بحالة جيدة، كانت قادرة على كل شيء، الحركة بشكل طبيعي، الطعام والشراب بشكل طبيعي.
وتخرجت إلى المنزل بعد حوالي 3 أيام بحالة جيدة.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa: dowladda Aljeeriya ayaa waxa ay joojisay duulimaadyadii kaga imaan jiray dalka dariska la ah ee Morocco. Golaha amniga ee dalka Aljeeriya ayaa Arbacadii go-aamiyey in hawada dalkeeda laga xiro dhammaan diyaaradaha rayidka iyo kuwa militari ee wadanka Morocco, sida ay sheegtay madaxtooyada Aljeeriya, waxyar kadib markii ay markaasi xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dalka ay dariska ay yihiin ee Morocco. Bayaanka ay soo saartay dowladda Aljeeriya ayaa lagu sheegay in go-aankan uu ka yimid daadaansigii sii socday iyo sidoo kale dhaqamada cadaawadda leh ee dhinaca Morocco ka yimid. Xiritaanka hawada Algeria ayaa sidoo kale wuxuu saameynayaa diyaarad kasta oo sidata nambarka diiwaangelinta Morocco, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi Algeria kadib kulankii golaha amniga qaranka ee wadankaasi. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa qortay inaysan jirin jawaab rasmi ah oo kasoo baxday dhinaca Morocco, waxaana ilo ka tirsan diyaaradda Royal Air Morocco ay sheegtay in markaasi xiritaanka hawada uu saameyn doono kaliya 15 duulimaad oo toddobaadla ah oo isku xira Morocco iyo sidoo kale Tanzania, Turkiga iyo Masar. Ilawareedyadan ayaa ku tilmaamay xiritaanka mid aan qiimo weyn lahayn, waxayna sheegeen in duulimaadyada uu saameynayo ay dib ugu soo laaban karaan hawada badda Mediterranean-ka. Algeria ayaa dabayaaqadii bishii hore waxa ay go-aansatay inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Morocco, iyadoo ku tilmaamtay falal cadaawad leh oo ugu imaanayay boqortooyadan, waxaana Algeria tixraacaysay hadaladii uu ergeyga Morocco ee New York ka sheegay inay markaasi door bidayaan madax banaanida gobolka Kubayl ee markaasi dalka Algeria. Warkii caalamkii aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyne magaalada Beledweynena waa inaga intaa.